Munaasabad dib loogu furayey sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka ee dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayey waxbarashada dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ee sanad waxbarasheedka 2018-2019. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa mu'asasada Imaamu Shaafici iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Giire oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dugsigaasina wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka hoose iyo dhexe ee Giire, wuxuuna waalidiinta ugu baaqay.
Waxaa jira arday suwaaro ku dhedhegan soo qaataan, madaxooda si kale yahay, muxuu aha, mobeello soo qaataan. Annaga waxaas ma aqbalayno, waxaas ma aqbalayno. Marka waalidiinta waa xaadir waaye, way wada joogaan. Waxaan ka codsanaynaa ardayda inaan mobile weyn inta loo soo gada la yihahdo iskuulka ku aad. Taasi waa dhiba insha Allahu. Waxaan jeclahay insha Allah inaan wada dadaalno oo aan aada u dadaalno insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Mid ka mid a waalidiinta oo caruurtiisa ay dhigtaan dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ka warhayaan caruurtooda xilliyada ay fasaxa ka yihiin iskuulka.
Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega ayagana waalidiinta aniga aan ka mid ahay inay ku dadaalaan ardayga diyaarintiisa iyo tartiibintiisa. Ardayga marar badan oo waxaa jira Khamiis iyo Jumco, 2 habeen iyo 2 maalmood ku dhowaad ayuu wuxuu joogaa gurigooda, magaaladu dhinac kaga jiraa, macallimiin kale ayuu leeyahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay la socdaan ardayga markuu guriga joogo meesha uu ku maqan yahay.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Giire ayaa munaasabadda kusoo bandhigay anaashiid Soomaali iyo Carabi isugu jiray.
الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نورا أعددنا الروح له سكنا. توحيد الله لنا نورا أعددنا الروح له سكنا.
Dalka iyo dadkiisuna midu dhimaanayaanahay jahliga dhibkiisa dhan kastaba ha noqote midka dhidhiyayo algiire dhigitaanahay intaan dhulka jooge.
Agaasimaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Xuseen Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka hadlay codsi uga yimid waalidiinta caruurtooda ay dhigtaan laba dugsi oo ku eg hoose iyo dhexe, waxaana waalidiintaasi ay ka codsadeen mu'asasada in dugsi sare lagu kordhiyo dugsiyadaasi. Agaasimuhu wuxuu sheegay inay caqabad ka haysato helista macalimiin tayo leh, wuxuuna sheegay in ay qorsheynayaan in labadaasi dugsi cabashadooda soo gaartay inay ku kordhiyaan dugsi sare.
Waxaan rabnaa waalidiinta inaan u sheegno wax caqabada oo mu'asasada xaggeeda ah inaysan ka jirin in dugsi sare halkan loo furo, laakiin dugsi sare in la furo shuruudo badanaa ku xiran. Ardayda tiradooda muhiim ma ahan, caqabad ma ahan, iyo kharashka, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira ay tahay in si fiican looga fiirsado, laga taxadaro, la iska dhuujiyo si aan loo fashilmin. Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka macallimiinta, ilaan dugsi wuxuu ku xiran yahay in macallin tayala loo helo. Runtii waddanka jaamicadaha, hay-adaha sare ee waxbarashada macallimiin sooma saaraan. Suuqa macallimiinta aad ayay ugu yar tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay furan yihiin dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici.
Waxaan rabaa si kooban inaan marka u sheego maanta oo ay taariikhda tahay 30-ka Agosto 2018-da, furitaanka dugsiyada Imaam Shaafici waxay u furan yihiin si rasmi ah. Gaar ahaan reer Giire waa inay gaarsiiyaan dadka dariskooda la ah iyo dadka maar deegaanka ah in waxbarashadii ay bilaabatay.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaq wanaag kaga galay dugsiga hoose iyo dhexe ee Giire. Mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa hoos taga saddex dugsi oo hoose, dhexe iyo sare leh iyo laba dugsi oo hoose iyo dhexe ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.